Hormuud Foundation ayaa maanta deeq lacaga gaarsiisay qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku sugan gobolka Banaadir. 500 oo ruux oo naafo ah ayaa maanta mar kale ka faa'iidaystay gargaarka baaxadda leh ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka wada qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Hormuud Foundation ayaa dadkan lixaadkoodu way dhammaystirneen maanta waxay gaarsiisay lacag gaaraysa min $100, waxaana dadku ay ka mahad celiyeen deeqdaasi ay soo gaarsiisay Hormuud Foundation, iyagoo tilmaamay inay kaalmaysanayaan muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan u mahad celinayaa mahad horta Allah marka hore, Ilaah bay u sugnaatay. Kabacdigeed waxaa mahadda kale iskale walaalaheenna na saaciday annagoo naafe ah oo Hormuud Foundation, maadaama aan waxawaayata naafo aan nahay, bil walbana ee na afuriyaan.
Hormuud Foundation madaxdeeda iyo waan u mahad celinaynaa iyo musaacadada ay ugu deeqday dadka masaakiinta ah, sida ay iyaga u yidhaahdeen wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu, sida Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka uu u yidhi, madaxdooda rag ka mid ana ay u yidhaahdeen. Sidaas daraaddeed baan annaguna aan ugu mahad celinaynaa.
Awalan Hormuud waa u mahad celaynaa anigoo ah naafada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aniga waxaan ka mid ahay 20 ruux oo sarafla loo furay oo sarafkoodii ku maaraysta carruurtayna. Aad iyo aadaan waxa u ahay ugu mahad celaynaa, sababtay taa anikoon shaqo iyo camal ana hayn ay shaqayo camal noo furtay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celaynaa. Waxaa waaye muddo oo waxuu ahay 4 sanaana waxuu ahay afurintan waa na siiyeysa, taasna uga mahad celaynaa si gaar ahaaneed. Waxaa ahay khaasatan anigoo ka wakiila 20kii saraflaha loo furay oo ii wakiisheen inaan hadalkaas aan baahiyo. Waxaa waaye 20 saraflaha oo waxuu ahay lagu caawiyey inaan unukoo shaqo aqoonin shaqa naloo abuuro. Aad iyo aadaan uga mahad celaynaa arrintaas.
Cabdiraxmaan Cilmi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Foundation, ayaana ka warbixiyey deeqdan maanta la gaarsiiyey dadkaasi naafada ah.
Hormuud Telecom waa shirkad ganacsi, waxayna go'aansatay mar walba in ay mas-uul iska saarto in bulshada ay wax ku celiso, in bulshada mar walba ay wax ku celiso. Marka bulshada wax lagu celinayana waxaan dooranaa yaa nugul, yaa jilicsan. Dadka marka mar walba aan ka fikirno oo mar walba horteena joogo oo aan ka fikirno waxaa ka mid ah naafadaa ka mid ah. Runtii waxaan aaminsannahay naafada Soomaaliyeed inay ka mid yihiin bulshada Hormuud magaca u yeelay. Marka Hormuud waxay go'aansatay marka in bulshadani naafada ah waxay ku celiso. Ayaamahan waxaan soo wadnay barnaamijyo kala duwan ayaan soo wadnay oo ku saabsan dadka in wax lagu celiyo. Dadka yaa u nugul? Waxaan kusoo bilaabnay dadka jiifa isbitaallada oo aan lacag soo siinay iyo raashin. Waxaan ku xijinay naafada Martini oo ayakana maaragtay aan lacag soo siinay. Waxaan kaloo oo aad u nugul dadka ku xiran jeelasha oo ayakana hal maalin oo aan u tagnay oo lacag dharkooda iyo ciidooda iyo raashinkoodana aan soo siinay. Runtii waxaa og tihiin oo lala socdaa markay abaaraha dhaceenna Hormuud Foundation inay wax badan ay ka qaadatay. Hadda barakacayaasha waxaan leenahay meelo fara badan oo dadka lagu quudiyo. Maanta marka iyo maalmahan maanta 500 oo naafo ah ayaa waxaan go'aansanay ayakana inaan maaragtay wax ku celino oo naafada kala duwan, qof walbana la siiyo maaragtay lacag dhan $100 ah, taas aan ugu dan leenahay inay muxuu ahaa iidooda iyo Ramadaanka inta ka dhiman runtii ay ka faa'iidaystaan.
Maalmihii ugu dambeeyey Hormuud Foundation waxay deeq gaarsiinaysay qaar ka mid ah dadka naafada ah, kuwa barakacayaasha, kuwa ku jira xabsiyada iyo kuwa liita intoodaba, si loo badbaadiyo nolosha dadkaasi dhibaataysan.